Alxamdulilah, maanta waxaa noogu soo xirtay markabkeenii koobaad, markabkii ugu horreeyey, maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii 11aad 2021. Waa Ilaahay mahadiis. Markabkan dekedda u raran waxaa saaran qalab waaweyn oo qalab dhismaha ah oo kareyna ay ka mid yihiin iyo qalabka kale oo dhismaha sida iskarogooyinka iyo booyadaha iyo waxa la midka. Dekeddan oo u diyaarsan markab weyn oo ilaa xataa 15,000 oo tan gaaraya inuu ku soo xirto. Hadda qaybtan aan joogno, markabku markuu saaka soo gelay si sahal ku soo galay. Rukumada ama maxaan ku rahaa bollardiska loo yaqaan 100 tan baa loogu talagalay inay support gareeyaan markabkan oo dhan. Hal rukun baa ku filan. Mooring ringsku sidoo kale lagu gigtirayo ama sidayska. Waxaa Ilaahay fadligiisa markabku si xarraga ah inuu saaka uu ku soo galay dekedda, asagoon ayadoon weliba tug aan la isticmaalayn oo tug uusan caawinayn, uu iskiisa ku soo galay asagoo caadi u socda. Jambiga compactiga xataa fender unitska hadda markuu dheega saaro markabku, waxaa loogu talagalay ilaa 75% inuu isku riixo, compression uu sameeyo. Saaka markuu soo xiranayey oo aan live ahayn oo aan dul joognay, waa taabtay oo keliya, maba riixinba. 5% xataa muus compress gareen oo intii la rabay muusan riixin. Taasna waa fadliga Ilaahay, jawiga oo macaanaa oo deganaa iyo dekedda oo u diyaarsanayd inuu markab noocaan oo kale uu ku soo xirtay iyo ka waaweynba. Ilaahay fadligiis weeye. Ilaahay baan arrinkaas uga mahadnaqaynaa.